Soomaali baa iska leh. Xornimadeennana waxaan qaadanay 1960gii baanu xornimadeenna qaadanay. Ka soo dabahara Itoobiyaanka, malag jinne Alla idinku diliyo. Itoobiyaanka ka soo dabahara oo daba dhilif ha isku noqon, oo malag jinni ku diliyo, waran jinni wadnaha lagaaga taagiya. Ka soo dabahara Itoobiyaanka oo cid walba, dawlad kasta daba dhilif ha u noqonin ee dalkaaga u istaag, dalkaaga u istaag. Waran jinni lagugu taagiyo, dalkaaga u istaag oo iimaanka Alla kaa qadiyo. Qabyaaladda iska daa oo qabyaaladda ka soo dabahar. Waran jinni Alla kugu taagiyo, ummadda Alla kaa qaday, ummadda Alla kaa soo fariisiiye oo iimaanka Alla kaa qadiya. Soomaalina waxba uma haysid, Etoobiyana waxba uma qaban karti. Etoobiyaan waa dawlad calan leh oo meel degan, shuqul iyo shaqo iskuma lihin. Daris baynu nahay. Darisnimada hadday ka soo xadgudubtana, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo meel walba joogay fartiintayda ku socotaa. Meel walba qof walba oo Soomaaliya oo joogo bay fartiintayda ku socotaa. Ha noqonin daba dhilif, dal baa leedahay. Ha noqonin daba dhilif, dal baa leedahay. Waarooradoo dalkaaga kaxayso oo dalkaaga wax u qabso. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, malag jinni iyo waran jinni Alla kugu taagiye. Orda, orda, dalkiinna wax ka qabsada, dalkiinna wax ka qabsada oo dadkiinna wax u qabta, dadkiinna wax u qabta oo dalkiinna wax u qabta. Israaqadaa laydinka soo xidhiyey. Intaa waxaan leeyahay kuwa dabada u ruxaya, saynta u ruxayo Itoobiyaankaan leeyahay. Itoobiyaanka kuwa saynta u ruxaya waxaan leeyahay, waran jinni Alla idinku taag oo masiiba idinku dhacday. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii Etoobiyaan u nacamleeyo oo saynta u ruxo bartiis inuu ku baktiyo. Wax uu noo taraayo malaha. Soomaali iskuma nihin. Sidee Soomaali iskugu nahay haddaadan xasuusnayn 2007kii waxay ka qabatay Etoobiya dalka Soomaaliya la dhaho? Haddaadan xasuusnayn 1977kii waxay Soomaaliya ka geysatay Etoobiya, haddaadan xasuusnayn, waran jinni Alla kugu taag. Oo Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa meeshaad joogto inuu Ilaahay dhulka kula jaro haddaad Etoobiyaan daba cararto. Maxaa Etoobiyaanku daba dhigay? Maa dalkaaga u istaagtid oo dadkaaga u istaagtid? Dal baa leedahay, maxaa daba dhilif kaa dhigay? Soo dal ma lihid Soomaaliya la dhaho? Soo ma madax bannaani? Soo madax bannaanidaada inaad u dagaalanta ma ah? Soo inaad 1960gii baad qaadatay xornimo eh, soo inaad dalkaaga shaqo ka qabsato ma ah? Maxaa ku daba dhigay Etoobiya? Maxaa Etoobiya ku daba dhigay? Maxaa Etoobiya iyo dalal shisheeye ku daba dhigay? Maar masiiba idinku habsatay Itoobiyaanka ka soo daba hara. Wax allaale iyo wixii Itoobiyaanka u nacamlaynayaba waxaan leeyahay masiibo bartooda ha ku qabsata, qarax Allaha ku rido, jirkoodana Allaha googooyo. Wax in Etoobiya dabada u dhaqaayo ka soo daba hara Etoobiya, iimaanka Allaha idinka qaaday. Etoobiya dadkii way dhammaysay, ummaddii way xasuuqday. Haddaad dhiig Soomaaliyeed leedahay, orodoo fadhiga ka kac. Waa ayadii shalay ku soo qoraysa Somaliland ee maxay ahayd tolo diyaaraddeeda. Waryaa, waryaa, horta Hawiyaha daba fadhiista. Hawiyaha idinka fiican oo idinka sharaf badan oo idinka qiimo badan oo Waddani ah. Ninka Hawiya waa Waddani. Horta Hawiyaha soo daba fadhiista, horta Hawiyaha soo daba fadhiista. Soomaalida kalaay, Soomaalida kalaay, Hawiyaha daba fadhiista. Hawiyuhu waa Waddani, sidiisa kale u dhib badan yahay mooyaane Hawiyuhu waa Waddani. Marna ma qaadanayo gumaysi, marna gumaysi ma qaadanayo, marna daba dhilif ma noqonayo nin Hawiye ah. Orda, Hawiyaha walaalihiin weeye, waa rag Soomaaliyeede. Orda, orda, daba fadhiista oo taladiinna u dhiibta. Aniga nimankaa waxaan ku jeclahay gumaysi ma qaataan. Anigana gumaysi waa nabcahay. Gumaysi wixii jecel waa nabcahay, wixii daba dhilifa waa nabcahay, wixii gumaysi dabada u dhaqaaya waa nabcahay. Waay, dal madax bannaan baa tahay, dal madax bannaan baa tahay, maa dalkaaga u soo istaag. Hadduu soo noqday internetka naga tegaayo because meel buuro buuro ahaan dhex maraynaa, meel buuro buuro ahaan dhex maraynaa. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, waa anigii shalay kuwii Nabad iyo Nolol ee munaafiqiinta ah, waa anigii shalay karbaashka kala daalay. Nabad iyo Nolol horta waxaan ku qabay iyo waxaan ku qababa baaba baaba iska yarba. Kuwaa ii soo daatay oo naaga u badan baacaytamaya oo lahaa, "Nabad iyo Nolol maxaad ku soo kordhisaa? Awalba maxaad u haysay Nabad iyo Nolol? Ee hadduu Ilaahay ku idmaayo, maxaa u haysaa Nabad iyo Nolol? Maxaa u haysaa?
Kuu sheegay inaan dhulka kula jari doono, inaan dhulka kula jaro oon dhulka kugu jiido oon ku fashiliyo oo aan khaa'inimadaada sheego oo aan nabiibyanimadaada sheego oo aan dulliga aad tahay sheego baan ballan Ilaahay ku qaada haddaana kabaha kuu gashanin. Ey ay dhalay oo jasaar ah oo najis ah baad tahay. Ma fahmaysaa? Waan ka baxay aniga nabad iyo nolol. Waxaan ku nacay dulmigaan ku nacay, waxaan ku nacay hor u socod la'aantaan ku nacay. Waa aniga karbaashka idinkala daalay shalay iyo daraadba. Nijaas nijaasi dhashay oo qadhamuun ah oo dabadhilif ah oo gaalala jir ah oo ey ah oo munaafiqiin ah oo qaraxyada ka fuliya magaalada Muqdisho ayaa tihiin. Ma fahmaysid? Nacalad baa wejiga idinkaga taalla. Kuwii aniga soo caayayey ee nabad iyo nolol aanu isla ahaan jirray ee intay soo galeen ay soo ku soo dhaadhaceen ay beejkayga dalaq ku soo dhaheen caytamayey baa waxaan idin leeyahay munaafiqiin, munaafiqiin dhashay oo aabbahood wasay baa tihiin oo qaraxyada ku farxaad tihiin. Magaalada Muqdisho dadka waxa dhammeeyey waa idinka. Kalab kalab dhashay baa tihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma soo noqonaayo. Anaa sheegay, anaa sheegay. Nacalad baana idinku taallo, wax laydinka faa'iidayna ma lahan. Ay ay dhashay baa tihiin oo munaafiqiin ah. Haddaana kabaha idiin gashanin oo aana suuqa idinka saarin, sidii noo kalaan ahay. Axmuqyo wada axmuqu dhalay ee wada jaahiliinta ah ee fulayada ah ee dabada u dhaqa gaalada, gaalada orda dabada u dhaqa. Aabbihii wase, nacalad baa wejiga idinkaga taalle. Hooyadiin iyo wixii idin dhalay wase. Hay soo caayina intaa meeshayda soo gashaan. Aniga munaafiqiin yahay, munaafiqiintu dhashay. Waa idinka baxay dee, aniga waa idinka baxay. Maxaa laydinku qabaa? Gaala la jir baa tihiine, gaaladaad la jirtaan, qaraxyadaad ka fulisaan magaalada Muqdisho. Munaafiqiin baa tihiin. Hawiyahaasaan raacay dee, hawiyahaasaan raacay. Siilka hooyadiin baa u sheegaysin. Waa ay soo caayaysaan, soo ma aha? Haddaana suuqa idinka bixinin, islaamka waa ka baxay. Naagihii soo caayayee nabad iyo nolol aanu isla ahayn ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawirkiisa intay soo qaateen, intay luuqayga soo galeen isoo caayayeyow, haddaana suuqa kaa xirin oo haddaad dib dambe u soo noqoto oo aad dib dambe madaxtinimo dambe u qabsataan Daaroodow, ballan Ilaahay waxaan idiin qaaday haddaana kabaha idiin gashanin. Munaafiqiin yahay, munaafiqiintu dhashay ee Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay. Aabbihii wase, maxaa idinku qabay? Ani 5 sanaan idiin dagaalamayay oo aan maxay ahayd tolo idiin harjadaayay oon dakana idiin galay. Aabbihii wase, maxaa idinku haystaa? Maxaa ii qabateen? Maxaa ii tarteen? Maxaa ii qabateen dee? Nacalad baa idinku taala, nacaladee nacaladu dhashay. Weliba siiba waxaan la hadlayaa gruubka nijaasada ah ee Daaroodka ah ee gruubka ah ee qaraxyada fuliyo ee eyda ah ee wasakhda ee soo caayaya. Aniga haddaana kabaha idiin gashanin oo aana suuqa idinka xirin, ay ay dhashay baa ahay, ay ay dhashay baa ahay. Maanaa ay caayaysaan intaa ii soo gashaan luuqa? Siilka hooyadin baa u sheegaysiin. Gruubkiinnii waa ka baxay, khaa'inimadiinnii waa ka baxay, munaafiqnimadiinnii waa ka baxay. Khaa'imiin baa tihiin munaafiqiin ah oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay baa tihiin. Maxaa idinku qabaa awal? Awal maxaa idinku qabay? Maxaa idinku qabay? Social media 8 sanaan idinka taageeraaye. War waxaa idinka waayay page-kan meel dheer gaarsiiya oo follow isoo dhaha oo meel page-ka meel fiican ii gaarsiin. Nacalla aabihiin iyo idin dhashay ku taale. Maxaa idinka faa'iiday? Hooyadii wase, saa ogaataa idiin difaaci jiray. Maxaa idinka faa'iiday? Nacaladiiyo nacaladu dhashay. Maanaa ay soo caayaysaan intaa qolkayga soo gashaan? Hooyadii wase, waa ka baxay nabad iyo nolol. Nacallaa waaridkii ku yaalay. Doofaar yahay doofaartu dhashay. Face cusub baa la soo baxay. Sibiishiinna qarmuun iyo futadiinna qarmuun igala taga. Nacaladii nacaladu dhashay. Maxaa lagooyo ahayn oon idinka faa'iiday? Maxaa idinka faa'iiday oo lagooyo ahayn? Maxaa lagooyo ahayn ood idinka faa'iiday? Siilkooyadii baa u kuwa intay ii soo daateen nabad iyo nolol aan isla ahaan jirray baa waxay ii dhaheen, "Naayaa, maxaad u haysay awalba nabad iyo nolol?" Waxaan u hayay anaa ku tusaayo. Haddaanan suuqa kaa xirin oo haddaanan ku soo xidhxidhin oo haddaanan sirtaada fashilin oo haddaana ku soo qabqaban oo haddaana Hawiyaha kugu dirin oo haddaad dib dambe u soo noqoto, maradaan ku jiro naa kuma jirto. Nacallaa sinjiga hooyadiin ku yaala. Maana ay soo caayaysaan intaad dakana i geliseen oo 8 sano aan idiin rashlaynayay baa haddeer intaad ku soo daadateen, nacalad baa idinku taallay, baa aniga ay caayaysaan miya? Nabad iyo nololow, maana ay caayaysaan intaa iigu soo daadataan qolkayga? Waryaa, aniga xoraa ahay. Waxaan rabaan u nacablaynaa, ciddaan rabaan saynta u ruxaa, ciddaan rabaan taageera, ciddaan rabaan u Cusub oo hor labaan la soo baxay. Ma fahmaysaan? Anigana wejigayga wakaasi hadda fiirsada oo daawada. Sinjiga hooyadiin wase. Anaa i caayaysid miya intaa luuqa iigu soo gashaan ood i aflagaadaynaysaan? 8 sano nimankaan u dakanoobay soo idinka ma aha. Gruubka la leeyahay Nabad iyo Nolol waa Daarood keligiis weeyaan. Ma fahmaysaan? Kuma jiraan Soomaalidii kale oo dhan way ka hartay. Munaafiqnimadiinna markii la arkay baa laydinka kala haray oo laydinka kala cararay. Shalayna waa aniga runta idiin sheegaya oo idin lahaa munaafiqiin baa tihiin, Ilaahay rasuulkiisa ka furatan. Xaggee ka kaambeyn garaynaysaan? Waa jiijiiftaan, sariirahaa saarantihiin. Weliba shalay waan idinka xishooday, weliba shalay si fiican idinkugumaan tufin, waa idinka xishooday shalay. Xoogaa waa idiin yara, xoogaa idiin yara kaadiye. Dhaliishiinna basaa idiin sheegay shalay toole. Waxaa idinku idhi waa jiiftaan, eeyahay eydu dhashay, waana runtay. Waa jiiftaan, waxaad tihiin fulayo, waxaad tihiin qadhmuun, waxaad tihiin dadaan horay u socon, dad ayaga is haystaad tihiin. Daarood asagaaba kala fantanfaraaraqsan be, asagaaba kala tanfaraaraqsan oo israbine, asagaaba israbinbe. Gruubka Nabad iyo Nololna waa Daarood keliya. Yaa kaloo ku jiro? Cars soo raadi cid kaloo ku jirto gruubka Nabad iyo Nolol la dhaho. Yaa ku jira dee? Daarood base weeye waxa saynta ruuxaye. Ma fahmaysid? Aroorta daaroodnimadiina la taga. Munaafiqiin ee munaafiqiintu dhashay, orda, dhul baa leedihiina, dhulkiina orda, dhulkiina ha idin qaado, dhulkiina ha idin qaado. Dib dambe magaalada Muqdisho uma xukumaysaan, umana soo fadhiisanaysaan. Balaayo yahay munaafiqiinta ee munaafiqiinta laga ahayn oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay oo 99-ka weji leh. Xamar markuu qaraxa ka dhaco waa qosashaan. Waa idin soo bartay ani waxaad tihiin, hoostaa ka qosashiin. Najis iyo wada najisku dhalay ee wada munaafiqiinta. Soomaalinimada sax idinkama aha. Ilaahow iimaanka saadiqa iga qaad soomaalinimada hadday sax idinka tahay. Waa idin soo bartay, 8 sana idin baranayay. 8 sano intaa ani ii nacablaynayseen oo halkaas aad loofka ku soo tuurayseen, anna idinkaa idinku maqnaa. Garanaysaan? Munaafiqiin Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay baa tin. Waa Daarood waxa Soomaaliya halkaa dhigay. Halkaa waxa Soomaaliya dhigay waa Daarood oo munaafiq munaafiq dhalay ah. Asagaa la socdo gaalka, asagaa Itoobiyaanka la socdo, asagaa Itoobiyaanka futada u ruxaayo, asagaa haddana xaggaa ka soo wareegtay, xaggaasuu ka soo wareegtay. Markaasuu Lafta Gareen xaggeeda haddana aaday. Garanaysaa? Lafta Gareen beerkaa laga garaacayaa, beerkaa laga garaacaya, waana laga ridayaa, waa laga ridayaa. Dalka Soomaali baa iska leh, Soomaali baa iskale. Wixii soo raacana afkaa laga kabaynayaa. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Afkaa laga kabaynaya, waa laydin wasayaa. Ma fahmaysid? Wixii Etoobiya la jiro oo dhanba waa la wasaya, ama Daarood ha noqdo ama garam garamka ha noqdo, ama Baydhabo kuwa jooga ha noqdaan, ama Daarood ha noqdo. Wix allaala iyo wixii Etoobiyaan la jiraba waa la wasayaa. Anaa hadda ku dhahaya, nacaladii ku dhashay wase, ey eydu dhasho, najista ah oo najistu dhashay oo maxishoodayaasha ah. Oo maxaa laydinku qabay awal? Maxaa laydinku qabay? Guruubka Nabad iyo Nolol la leeyahayna waa Daarood keligii weeyaan. Daaroodna waa munaafiq Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay weeyaan. Ma fahmaysid? Nacalla aabbihiin iyo meel laydinka keenaba ku yaallo. Eeyay eydu dhashay oo munaafiqiinta ah. Anigaaba maxay ahayd tola inta luuqa laygu soo galo lay caayayaaba. Haddaana shahaadadiinna loox idinkugu dhigin, ey ay dhashay baan ahay oona suuqana idinka saarin, hawiyahana aana idinku soo istaarin. Ey wada ey dhashay baa tihiin. Anaaba laysoo caynayaa. Ka war inta luuqa laygu soo daata, cay dhururuq laygu soo siinaya. Waryaa, macaayaa idinka geeya aniga? Macaayaa idinka geeyaa waryaa aniga? 8 sano naagtaa dakanaha geliseen, ani miihi miya? Ani miihi miya naagtaa dakanaha geliseen? Nacallah meel laydinka keena ku yaali. Najis iyo najistu dhashay. Wejigayga saxdaana waa kaasaa ee la soco. Nacallaa wixii iska kiindhale ku yaal. 99 face baa leedihiin. 99 face saa idinka u leedihiin baa annaguna u yeelan karnaa. Ey wada ay dhashay oo munaafiqiin ah oo soomaalinimada aysan sax ka ahayn baa tihin. Ma Soomaali saxaa tihin? Najis wada najisi dhashay baa tihin. Soomaaliya mar hore lugaheeda ku istaagi lahayd haddaynaa najis ahayn. Waa idin soo bartay aniga waxaa tihiin. Intaa idinka igu maqnaydeen, anna waa idinku maqnaa. Najis wada najis dhalay. Ma iga haysaa? Ma iga haysaa karbaashkaagii? Ma iga haysaa? Thank you very much. Saa ii.